MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaana iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. In ka badan 600 oo Falastiiniyiina oo dib u heli doona xorriyadoodii saacadaha lagu soo food leh ayaynu xubinta koowaad ku qaadaa dhigi doonaa iyo waxa ay uga dhigan tahay shacabka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo aan caadi ahayn tan iyo Oktoobar 7deedii 2023kii iyo weliba amni darro kadib markii habeenkii xalay ahaa la weeraray magaalada Tel Aviv. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Waxaan idinku soo foodla muuqaalka halkan.
Said in November after
Muuqaalkan ayaa aad loo hadalhayaa oo qaybaha dambe aynu idinkugu soo dayn doono. Shirkii madaxda Carbeed ogaga socday dalka Sacuudi Carabiya oo toddoba wadan ay ka qayb galayeen, maxaa ka soo baxay ee aadka loogu hanweynaa? Waa 21-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodle meel kastoo dunida ka joogtaan. Fid wanaagsan una diyaar garooba qodobadaas idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maalinta berrita ah oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2025-ka, ururka Xamaas waxay soo dayn doonaan lix shaqsi oo ka mid ah kuwii wejiga koowaad soo gabagabaynayay. Lixdaas shaqsi oo ah kuwo nool oo markaas xayi ah, meesha kuwii ka horreeyay maalintii Khamiista ahayd meydka ahaa lasoo daayay oo aanu dib ugu tegi doono. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, lixdan qof ee lasoo daynayo waxa ay ku bedelanayaan ururka Xamaas 602 qof oo Falastiiniyiin ah. 650 ka mid ah ayaa waxa ay ku xugmanaayeen markii horeba life sentence waxaa la yidhaahdaa ama xabsi daa'im. 445 ka midana waa dadkii Gaza laga qafaashay tan iyo intii dagaalku uu socday. Isku soo xuraabiyo, 602 qof ayaa xornimadoodii dib u helaya. Waxaana ka socda marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed qaar ka mid ah dabaaldegyo lagu soo dhoweynaya markaa dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo deegaamadoodii dib ugu soo noqonaya. Lixdan qof ee 50kan qof ayaan la sheeginin inuu ka mid yahay Marwan Barquuti oo ah markaas ama loo yaqaano Mandeelaha shacabka reer Falastiin, inuu ku jiri doono iyo in kale, iyo weliba Abu Safiya oo ah markaas dhakhtarkii ka howlgelayay marinka Gaza oo wiilkiisiina dagaalka lagu dilay xilli markaas dhakhtarku uu qalayay ubadka yaryarka ee markaa dagaalka kusoo dhaawacmay, lagu toogtay, waxyeeladu ay kasoo gaadhay. Asagana in lasoo dayn doono ayaa la rajaynayaa Abu Safiya, laakiin ilaa iyo haatan lama xaqiijinin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa shacabka reer Falastiin waxay u arkaan inay ogaga dhigan tahay guul aad iyo aad u weyn kadib markii Israa'iil iyo ururka Xamaas ay saxiixdeen heshiis xabad joojino oo kumeel gaar ah bishiina soo dhaaftay ee Janawari ee sanadkan 19-keedii. Haddaba daawadayaal, arrintaas iyo dabaaldegaas ayaa marinka Gaza hareeyey, inkastoo Daanta Galbeed aynu la soconno xalayta weerarkii ka dhacay magaalada Tel Aviv inuu saameeyey iyo weliba howlgallada ciidamada Israa'iiliyiintu ay wadeen, kuwaas oo la sheegay dadka shacabka guryahoodii inay ku burburinayaan kuna barakicinayaan, meesha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa aynu la dagaalamaynaa waasay hadalka u dhigeen dad markaa iyagu ammaanka lid ku ah. Haddaba daawadayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn, shacabka reer Falastiinna ay dabaaldeg u diyaar garoobayaan iyo soo dhoweynta dadkaas. Dhinaca kalena Israa'iil ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu wajahayaa xaalad aad iyo aad iyo aad u adag dhinaca siyaasadeed iyo weliba dhinaca amni ah. Waynoo imaan doonaa, balse shirkii Riyaad ka dhacay maanta oo Jamco ahayd oo martigelinaysay Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo casumay, sida aynu la soconno, lix dal iyo weliba Sacuudiga, toddobadaas oo ay ka mid yihiin Dalka Egypt, Jordan, Baxrayn, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo weliba Kuwait. Shirkan ujeedadiisu waxa ay tahay haddaba uu gogol xaaraya shir weyn oo soo socda 4ta bisha March ee lagu soo food leh, oo markaa lagu soo bandhigi doono madaxda Carbeed mowqifkooda ku wajahan ama lagu markaas wiiqayo ama lagu banjarinayo hadalkii Donald Trump ee ahaa Gaza in markaa dadka laga barakiciyo. Haddaba shirkan oo muddo dheer socday, saacada ah qaatay, ayaa waxaa lagu soo warramayaa haatan haba yaraatee wixii ka soo baxay inaan saxaafadda lala wadaagaynin, lanana sugayo markaas 4ta bisha March oo markaa madaxda Carbeed ay dib u shiri doonaan. Laakiin wararka horudhacaya la helaya waxa ay yihiin madaxda Carbeed unanimously, si wada jir ah, inay oga soo horjeedaan qorshaha uu markaa Donald Trump miiska uu soo dhigay, Netanyahuna uu markaa durbaanka u tumeeyey, isagoo dhoo la caddaynaya lahaa markaa arrintaan waa arrintii ugu fiicnayd ee abid lasoo bandhigo. Inkastoo caalamka oo dhan uu ka soo horjeestay, ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweyne Donald Trump Bariga Dhexena habeenkii xalay ahaa saakaanu idiin soo daynay muuqaalkiisii uu lahaa cid khasab Gaza looga saaraya ma jirto. Donald Trump laftigiisa oo la hadlay idaacadda dhinaca midigta ee fog u janjeerta ee xagjirka lagu tilmaamo ee Maraykanka laga leeyahay uu la hadlayay ayuu waxa uu sheegay qorshihiisu inuu ahaa inaysan haba yaraatee jirinin, sida uu ninkaa horeba sheegay ergeyga gaarka, khasab dadka Gaza inaan loogaga saaraynin, laakiin ay ahayd, ayuu yidhi, tala soo jeedin, inkastoo uu ku adkaystay in go'aankiisaas uu yahay kuwa siduu u arko midka keliya ee miro dhalaya, laakiin dadka la khasbayaa ma jiro. Donald Trump dib ayuu uga guranaya hadalkiisaas, ergeyga gaarkaa dib ayuu uga gurtay. European Unionku waa kasoo horjeesteen, Boqortooyada Ingiriisku waa kasoo horjeestay, caalamka oo dhanna intiisa badan si wada jir ah ayuu ugaga soo jeestay, wuxuuna u egyahay mid aan miro dhalaynin oo markaas madhalays ah. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaa ugaga baxno arrinta Netanyahu ku haysa dhibaatada ballaaran ee aan la soo koobi karin ee siyaasadeed ee ku khasabtay inuu saxaafadda soo hor istaaga daqiiqadihii lasoo dhaafay, raaligelinna uu ka bixiyo inuu ku guul daraystay in markaas shacabkii la qafaashay, dadkii Israa'iil laga qafaashay 7dii bishii Oktoobar, gaar ahaan Shariif family, inuu markaa raaligelin ka bixiyey inuu kasoo sii dayn waayo gacmaha ururka Xamaas. Arrintu ma sidaasoo keliya mise waxbaa dheer? Waxaanu idiin haynaa muuqaal wax badanna xasuusinaya iyo arrin horey u dhacday oo Xamaas ay sheegeen oo ku saabsan markaas qoyskan ubadka yararka, labada wiila yararka, midna 4ta uu jiray, midna sanadka uu jiray waxa ka yar markii la qafaashay, oo arrin xaqiiqatan aad iyo aad u foolxun ah. Ubad yar yara oon waxba galabsanin, haddii ay Falastiiniyin yihiin oo 16 bilood madaafiicda adduunka ugu halisan lagu garaacayay, iyo haddii ay yihiin kuwa yararka Israa'iiliyiinta, ubadku cid kastoo ay yihiin iyo meel kastoo ay kasoo jeedaan iyo wax kastoo waalidkoodu aaminsan yahay, mar walbaba waa birmageyda weeye. Annagu waxaanu nahay dad muslimiin ah oo wax badan xiirinaya. Haddaysan kuwa kale aysan waxba xiirinayn, muslimiinta waxaa laga rabaa in ay ku dayasho wanaagsan la yimaadaan. Ubadka, maatada, caruurta muslimiintu inay dhowraan ayay diinteena shariifkaan amartay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Netanyahu ayaa raaligelin ka bixiyey in uu soo dayn waayey gacanta Xamaas, uu ka soo dayn waayey kana soo dhigi waayey intii dagaalku uu socday. Arrintaas oo fashil weyn asaga ku ah hadalkiisii ahaa uu ku celceliyey qori caaladii ayaanu kusoo daysanaynaa. Caawa waxay duruufta ku kaliftay inuu raaligelin ka bixiyo asagoo afka Hibruuga ama Cibriga iyo English labadaba ku hadlaya, oo la waynu suurtagelin weynay inaanu kasoo dayno Xamaas gacantooda ee raaligelin ayaan ka bixinaya. Haddaba sida ay wax u dhaceen inta aanan idinla wadaaginin, Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u ahayd in ay soo dayso haweenaydan iyo labada carruurta ah meydkooda, oo ay sheegeen markaas ciidamada Israa'iiliyiintu weeraradii arxan la'aantaha ee Gaza ay ka wadeen tan iyo intii dagaalku bilowday in lagu dilay, inay soo daayaan. Hase yeeshee ay Israa'iil diiday, una aragtay markaas Israa'iil dagaal maskaxeed inay ururka Xamaas ay la gelayaan, oo markaa dagaalku inuu fashilmo qarka u saarayo oo u saarmayo. Meydkiina waan idiin soo celinaynaa, maamadaas iyo labada carruurtaahu weeraradiini ayay ku dhinteen ee qaata, ay yidhahdeen. Israa'iil ayaa si bareero cad u diiday, sida videogan soo socda oo ka baxay Sky Newska lagu sheegay. Xamaas waxa ay diyaar u ahaayeen, weerarka Xamaas ay qaadeen wuxuu dhacay 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Saynu wada ognahay, November ayay yidhaahdeen idiinsoo gudbina, waa bil kadib weeye. Meydkeena qaata, maamadan iyo labada carruurta waa dhinteen, qaata, iyo weliba odayga da'da ahaa. Israa'iil ayaa diiday, sida videoga clipka xusan aan wada dhegeysana oo usoo noqonayna. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, daawadayaal.
Said in November after October the 7th, so quite soon after, that the three, Shiri and her two boys, had been killed in an Israeli airstrike. And they then offered to send the whole family with Yarden too back to Israel. And Israel refused, saying that this was psychological warfare.
So Israa'iil ayaa diiday meydka in la soo daayo mar hore oo 7-dii bishii November 2023-kii in lasoo celiyo ayay diideen, waxayna u arkeen dagaal maskaxeed oo markaa ururka Xamaas uu ciyaarayo. Haddaba waa maxay Netanyahu xaaladda uu ku jiro ee adag ee aadka u cakiran ee uu ka jiifsan la'yahay iyo kana joogsan la'yahay? Video clipkiisa waxa uu ballan ku qaaday inuu aargoosan doono, uu weerar halisa Xamaas ku qaadi doono. Taasi macnaheeduma waxay ka dhigan tahay xabad joojintii ayaa meesha ka baxaysa? Uma eka ayaa la leeyahay, laakiin Netanyahu waxa uu u dhaaranayay, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Israa'iil, waxa ay leeyihiin waa fartiin uu u dirayo inaan loo arkin, fartiin uu u dirayo gudaha Israa'iil oo inaan loo arkin in uu doonayo nin markaas guul daraystay marka ay noqoto waxyaalihii hortabinta u lahaa oo awood leh oo cadgoosanaya ayay leedahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, arrintaanu halisteeda ayay wadataa, wejigii labaad ayay wiiqi kartaa iyo xabad joojinta. Si kastaba ha ahaatee, carruurtan yararka ee weerarkaas lagu dilay Xamaas ay sheegeen, Israa'iilna ay sheegtay in aysan weerar lagu dilinin, Xamaas inay gacantooda ayagu ay ku dileen sida Israa'iil ay sheegtay. Saddexdii meydka ahaa lasoo gudbiyey ee qoyskan markii DNA laga qaaday ayaa waxa dhacday hooyadu inay noqon weydo qofkii carruurtan dhalay. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen khalad wuu dhici karaa, dib ayaanu u saxaynaa, maamadaasna waanu soo dhiibaynaa ayay leeyihiin. Meesha Israa'iil ay baaritaan ku jirto inay arrintaanu arrin ola kasa ay ahayd oo markaa midida lagu sii gilgilayo, lagu sii xanuujinayo, iyo inay tahay arrin si genuine ah oo lama filaan u dhacday, baaritaankaas ayaa socda. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxa uu ka seexan leeyahay oo lagu kacay qoyskiisii, qoyskii reerkanuna ay yidhaahdeen argoosi dooni mayno. Asagii bay ka hor yimaadeen, ma rabno in loo argooyo carruurteenna iyo hooyadooda la dilay. Waxa ay ka hadleen Tel Aviv Square oo ah meesha markaa loo astaaneeyey ama caanka ku noqotay dabadbaxyada qoysaska ubadkoodii iyo eheladoodii Qaza loogaga haystay inay markaas ay ku dabadbaxaan. Dooni mayna argosi, waxaynu doonaynaa cidda keliya oo aanan cafinaynin. Dhegeyso, waa Israa'iiliyiintii, waa reerkan qoyskan eheladoodii habreertooda hadlaysa. Waxa ay tiri cidda aynu haysano oo aanan marnaba cafinaynin waa madaxda maanta joogta oo October 7 inay dhacdo ayagoo ay xilka haya ay suurta gashay inay October 7 dhacdo. Ciddaan waxu haysanaa waa kuwaas, argosi ma rabno, dooni mayno ma ayay leeyihiin. Dhinaca kale, dhinaca siyaasadda, dhinaca ammaanka ayuu waxa uu Netanyahu wajahayaa arrin aad iyo aad halisteeda u wadata oo ah habeenkii xalay tahay in la weeraray magaalada Tel Aviv, saan horeba idin kugu soo gudbinay. Waxaana xusid mudan haatan in markaa loo hayo laba nin oo iyagu Israa'iiliyiin ah, ma aha Falastiiniyiin, Israa'iiliyiin oo markaas ku eedaysan falkan inay ka dambeeyeen. Maxamed Cawaalo oo aynu halkan ku waraysanay, kana mid ah ragga sida joogtada uga qayb qaata faallada Brit Somali TV iyo wararka ka baxo aan u mahad celinayno, ayaa waxa uu sheegay inay dhici karto markaas Israa'iiliyiintu in ay iyagu fuliyeen si markaas diiradda meel kale loo saaro. Haatan idinma lihin Israa'iiliyiintaa fuliyey 100%, laakiin labada ninoo loo haystaa waa isla Israa'iiliyiin weeye ayagu markaa la leeyahay ayaga ayaa ficilkan inay ka dambeeyeen loo hayaa, baaritaan ayaana socda. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, qalalaasaha siyaasadeed ayuu Netanyahu wajahaya, waxaana lagu arkayey asagoo galabta fiidkii maraya Tulkarem iyo weliba agagaarka Jenin Town oo agagaarka markaa weeraradu ay ka dhaceen ah. Waxa uuna amray markaas ciidamaha ammaanka in ay markaa qaadaan howlgallo ka dhan Falastiiniyiinta markaas ay ku tuhmayaan inay yihiin rag qalalaaso wada, sida ayagu sheegeen. Waxba yaana warka ugu daalin daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe haatan ka taagan waa taas. Si kale haddaan mar kale haddaan idin xasuusiyo, maalinta berrita ah Oo taariikhdu ay tahay 22-ka, 600 oo Falastiiniyiina dad ka badan ayaa mar kale xorriyadoodii dib u helaya. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Haddii aan heshiiskaas uusan dhici lahayna, arrintaas ma suurtageli lahayn. Wejigii koowaad ayaa halkaa kusoo gabagaboobaya, lixdaas qof oo nool marka berita la dhiibo, Falastiiniyiintu ay soo dhiibaan, 600-na lasoo daayo iyo labada qof. Wejigii labaad ayaa oo haatan socda oo si indirect ah oon toos u soconin, yacni aysan ishor fadhinin oo si dadban u socda, ayaana bilowday oo socda. Waxayna u eg tahay inuu sii socon doono wadaxaajoodkaas sida qorshaha dowladda Maraykanka uu yahay. Waynu arki doonaa wax allaale iyo wixii kusoo kordha.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.